Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka habeennimo ee xogta cayaaraha. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a kooxda Chelsea oo si rasmiya usoo bandhigtay ciyaaryahankooda cusub ee Christian Pulisic, islamarkaana waxaan idin hayaa lambarka uu xihan doono Pulisic. Kooxda Manchester United oo go-aan ka gaartay qiimaha ay ku fasaxayso Paul Pogba. Chelsea oo dib u soo celinaysa halyeygooda Frank Lampard, islamarkaana shaqada ka ceyrinaysa Maurizio Sarri. Ciyaaryahanka kooxda Arsenal weerarka uga ciyaara ee Henrikh Mkhitaryan oo seegaya finalka Yurub Liiga kadib markii kooxda laga reebay. Eden Hazard oo markaan la leeyahay Chelsea waxa ay ku fasixi kartaa 87 milyan oo qura. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan daawadayaal caawa idinkugu hayaa wararka habeennimo ee xogta cayaaraha. Waa 21-ka bisha May sanadka 2019-ka. Soo dhowaada. Aan ku bilaabay, Chelsea ayaa doonaysa inay shaqada tababarnimo ka ceyriso macalinkooda Maurizio Sarri, islamarkaana ay dib u soo dhoweyso halyeygeedii Frank Lampard, kaas oo ay markaasi kooxdu doonayso in uu booska ka bedelo tababarnimo Maurizio Sarri. Khabiirka kubadda cagta ee talka Talyaaniga ee lagu magacaabo Gianluca Di Marzio ayaa warbaahinta u xaqiijiyay sida mustaqbalka Maurizio Sarri ayaa in muddo ahba laga hadlayay, maadaama aysan ku qanacsaneyn taageerayaasha Stamford Bridge. Inkastoo uu kooxda ku hogaamiyey kaalinta saddexaad ee kala sarreynta horyaalka Premier League, islamarkaana finalka Yurub Liiga oo haatan kooxdiisu ay la ciyaarayso kooxda Arsenal Arbacada isbuuca dambe, haddana milkiilaha kooxda Roman Abramovich ayaa la filayaa inuu ceyriyo Maurizio Sarri, maadaama uusan sanadkani weli ku guulaysan wax kooba, islamarkaana aanay taageerayaashu ku qancin kubadda uu kusoo bandhigay kooxda dhexdeeda. Di Marzio, halyeyga kubadda cagta ee Talyaaniga, ayaa sheegay in Chelsea ay ku bedeli doonto Maurizio Sarri halyeygeeda kooxda ee Frank Lampard, kaasoo si weyn ay usoo dhoweyn doonaan taageerayaasha kooxda. Lampard ayaa isaga laftiisa waxa uu markaa ka fekerayaa final u gaar ah, iyada oo kooxdiisa Derby County ay la ciyaarayso Aston Villa, oo kulankaasi uu ka dhici doono asbuuca soo socda garoonka Wembley ee magaalada London. 40 jirkan ayaa ku jira xilli ciyaareedkiisii ugu horreeyey ee uu tababare ka yahay kooxda Derby County, iyadoo 21 sannadood uu kubadda soo ciyaarayey ay markaasi ugu jirto 13 sannadood oo uu dheelayay Chelsea. Lampard ayaa ka tegay Blues sanadkii 2014-kii, waxaana uu markaa u dhaliyey 211 gool, halka uu 648 kulan u saftay. Kooxda Manchester United ayaa heshiis ka gaartay saxiixeedii ugu horreeyey ee xagaagan, iyadoo oo markaa la soo wareegaysa ciyaaryahan u dheela kooxda Swansea City ee ka dhisan gobolka Wales ee dalkaasi Wales. Manchester United ayaa 15 milyan oo geni waxay kula wareegaysaa xidiga garabka ka ciyaara ee Daniel James oo u ciyaara kooxda Swansea City, sida ay shaacisay Sky Sport. Xidigan garabka uga ciyaara Swansea ee 21 jirka ayaa xilli ciyaareedka waxa uu ka soo dhex baxay kooxda Swansea City oo heerka labaad ka ciyaaraysa, iyadoo markaa uu soo bandhigay xirfad aad u sarreysa. United ayaa xiisaha ciyaaryahankani bilowday horaantii sanadkan, laakiin waxa ay tartan kala kulmayaan kooxda Brighton and Hove Albion. Inkastoo la leeyahay haatan Manchester United waxa ay qarka u saaran tahay inay la soo wareegto ciyaaryahankaasi. Wargeyska Daily Mail ayaa waxa uu sheegayaa in sababta ay United ugu guulaysatay tartanka ciyaaryahankani ay tahay inaysan markaasi soo bandhigin Swansea lacagta ugu badan ee ay markaa ku heli kareen ciyaaryahanka, halka mushaarka uu sii jiitay ciyaaryahan James. Laakiin xiddigan ayaa waxa u baahnaan doonaa in uu u dagaalamo booskiisa, maadaama uusan ballanqaad buuxa u haysanin inuu ka mid noqon doono safka hore ee tababare Ole Gunnar Solskjaer. Daawadayaal, isla wararka Manchester United ayaan weli ku guda jirnaaye, maamulka Man United iyo tababare Solskjaer ayaa go'aamiyey qiimaha Pogba uu ugu dhaqaaqi karo Real Madrid. Maamulka sare ee Manchester United oo uu ka mid yahay macalinka kooxda ee Ole Gunnar Solskjaer ayaa go'aamiyey in markaasi Paul Pogba uu markaa dhaqaale sarreeya uga bixi doono garoonka Old Trafford. Solskjaer ayaa rajeynaya inuu sameeyo dib u habeyn safka kooxdiisa kadib xilli ciyaareed liita oo ay soo qaateen. Haddaba, iyadoo ay jirto cabsida ah in markaa Real Madrid ay la wareegto Paul Pogba, waxaa la sheegayaa maamulka kooxdu in ay isku raaceen inay iswaafajiyaan qiimo dhan 140 milyan oo euro oo ah inay markaasi kaga samri karaan haddiiba ay fasaxayaan Paul Pogba. War kooxda ay markaasi isku raacday ayaa lagu caddeeyey in 140 milyan wax ka yar uusan Pogba uga bixi doonin garoonka Old Trafford. Bishii hore ayaa mar wax laga weydiiyey Ole Gunnar Solskjaer waxa uu sheegay inaysan jirin wax kubadda cagta dhexdeeda si buuxda loo damaanad qaadi karaa.
Balse uu rajaynayo Pogba inuu kusii nagaan doono garoonka kooxda ee Old Trafford. Laakiin haatan waxaa la leeyahay wax walba ayaa dhammaad u dhow oo macalinka kooxda iyo maamulkuba waxa ay isku raaceen in kooxda laga iibiyo Paul Pogba. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa xaqiijisay in Henrikh Mkhitaryan uu seegayo finalka Yurub Liiga ee Chelsea ay kula ciyaarayaan waddanka Azerbaijan. Arsenal ayaa xaqiijisay in Henrikh Mkhitaryan uusan ciyaari doonin finalka Yurub Liiga oo ay la ciyaarayaan kooxda Chelsea 29-ka bishan May. Kooxda Unai Emery ayaa Chelsea ku wajahaysa finalka Yurub Liiga oo ka dhacaya caasimadda Azerbaijan ee Baku. UEFA ayaa ku guuldaraysatay in ay ballanqaad rasmiya u hesho badbaado qabka Henrikh Mkhitaryan, maadaama xiriir xun uu ka dhexeeyo dalalka Azerbaijan iyo dalka uu u dhashay xiddigani Arsenal u dheela ee Armenia. Warbixin ay soo saartay Arsenal ayaa lagu yidhi: "Waxaan aad uga xunnahay in Henrikh Mkhitaryan uusan la safri doonin kooxda kulanka finalka ee UEFA Europa League ee aan la ciyaarayno Chelsea. Waxaan ka fikirnay wax walba oo macquul ah oo markaasi Miqi uga qayb qaadan karo finalka, laakiin kadib markii aan la tashanay Miji iyo qoyskiisa, waxaan markaa isku raacnay inuusan ka qayb noqonin kooxda safraysa. Waxaan u qornay UEFA walaaca aan ka qabno arrintan Miqi ku saabsan. Waa ciyaaryahanka furaha uu ahaa inaan finalka soo gaarno, sidaasi darteedna waxa ay khasaaro weyn u tahay kooxdeenna inaan weyno finalka. Waxaan sidoo kale aad uga xunnahay inaan ciyaaryahankan xaalad sidaan oo kale ah uu ku seego finalka Europa League oo aad muhiim u ah," ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay kooxda Arsenal. Kooxda Chelsea ee ka dhisan magaalada London ee waddanka Britain ayaa laleeyahay waxa ay markaan fasaxaysaa Eden Hazard oo ay si aada u doondoonayso kooxda Real Madrid. Hazard ayaa laleeyahay waxa uu kusii dhowaanayaa inuu isaga baxo garoonka Stamford Bridge, islamarkaana uu ku biiro Real Madrid xilli ciyaareedkan. Hazard ayaa laleeyahay waxa uu sameeyey markaasi go'aan cad oo ah inuu markaasi doonayo inuu ku biiro Real Madrid kadib 7 sano oo uu joogay garoonka Stamford Bridge, waxaana asbuuca xiga uu haatan ciyaari doonaa laleeyahay kulankiisii ugu dambeeyey finalka Yurub Liiga ee kooxdu ay wajahayso kooxda Arsenal. Chelsea ayaa laleeyahay waxa ay ku doonaysaa in Hazard ay uga samirto 87 milyan oo markaa ay 28 sano jirkan weerarka ka ciyaara ay ku dhiibsanayso, halka 32 milyan ay uga soo qaateen kooxda Lille ee waddanka Faransiiska ka dhisan, iyadoo hal sano uga dhiman yahay heshiiska uu kooxda kula jiro. Waxaana haatan laleeyahay wax aan macquul ahayn ayay tahay in kooxdu ay ku lumiso Eden Hazard lacag gaaraysa 87 milyan oo qura. Hazard ayaa ku soo bandhigay 7 sano uu joogay garoonka Stamford Bridge ciyaar aad u sarreysa iyo xirfad aan markaasi la qiyaasi karin, iyadoo haatan lagu tilmaami karo inuu yahay mid ka mid a xidigaha ugu wanaagsan ee ka dheela horyaalka Premier League. Ciyaaryahankan heerka caalamiya u dhashay dalka Beljamka ayaa laleeyahay waxa uu safka hore uga jiraa ciyaartooyda macalin Zinedine Zidane uu doonayo inuu wax uga bedelo safka wareersan ee kooxda Real Madrid. Isla wararka kooxda Chelsea ayaan ku guda jirnaaye, Olivier Giroud ayaa maanta waxa uu heshiis cusub u saxiixay kooxdiisa Chelsea. Heshiiskaasina waxa uu ku egyahay ilaa 2020-ka. Hal sano oo dheeraad ah ayuu sii joogi doonaa garoonka Stamford Bridge, sida lagu caddeeyey maanta qoraal ka soo baxay kooxda. 32 sano jirkan heerka caalamiya ee u dhashay dalka Faransiiska ee Olivier Giroud ayaa Chelsea kusoo qaatay labadii xilli ciyaareed ugu dambeeyey, isagoo oo 10 gool ka dheliyey tartanka Yurub Liiga ee finalkiisa haatan kooxdu ay la ciyaarayso kooxdiisii hore ee Arsenal. Olivier Giroud ayaa kooxda Chelsea uga soo biiray kooxda Arsenal January 2018-kii, waxaana uu haatan kooxdiisii hore kaga hortegi doonaa magaalada Baku ee caasimadda dalka Azerbaijan finalka Yurub Liiga, kaasoo asbuucan dhici doona. Heshiiska cusub ee uu Olivier Giroud kooxda u saxiixay ayuuna ku tilmaamay xiddigu inuu yahay mid isaga muhiim u ah. "Aad baan ugu faraxsanahay inaan sii joogo Stamford Bridge. Aad bay ii farxad gelinaysaa inaan heshiis cusub saxiixay kooxdayda Chelsea. Waan ku faraxsanahay halkan inaan sii joogo," ayuu yidhi mar uu la hadlayay saxaafadda kadib saxiixa heshiiskaasi. Kooxda Chelsea ayaa galabta si rasmiya usoo bandhigtay ciyaaryahankeeda cusub ee kooxda Borussia Dortmund ee kala soo wareegtay ee Christian Pulisic. Ciyaaryahankan heerka caalamiya u dhashay xulka qaranka ee Maraykanka ayaa garoonka Stamford Bridge ay galabta kooxdu kusoo bandhigtay isagoo xiran funaanada buluugga ee kooxda Blueska ee ku ciyaarta galbeedka magaalada London. 20 sano jirkan heerka caalamiya u dhashay dalka Maraykanka ee Christian Pulisic ayaa xagaagii dhammaaday waxa uu 58 milyan oo euro markaasi Ay Chelsea uga soo qaadatay kooxda Borussia Dortmund, isaga oo markaa amaah ugu dheelayay 6dii bilood ee lasoo dhaafay. Ciyaaryahanka ayaa si rasmiya waxa uu uga mid noqday ciyaartoyda kooxda Chelsea oo markaa kula Midoobay garoonka Stamford Bridge, waxaana markaa loo soo bandhigay warbaahinta. Isaga oo hadlayay kadib markii kooxdu ay soo bandhigtay ayuu Pulisic yidhi: "Halkan waxaa jooga ciyaartoy badan oo wanaagsan. Aad baan ugu raaxaysanayaa inaan ka garab ciyaaro N'Golo Kante. Xaqiiqdii waan ku raaxaysanayaa inaan la kulmo isaga. Waan jeclahay isaga, waa ciyaaryahan khatar badan. Waxaan kaloo sidaa oo kale ku faraxsanahay inaan ka garab ciyaaro David Luiz iyo Antonio Rudiger oo ah markaasi ciyaartooy kale oo wanaagsan iyo kuwa kale. Waxaan dareemayaa farxad aad u sarraysa. Waxaan halkan sugi lahay inaan ciyaaro kulankayga ugu horreeyey," ayuu saxaafadda ku yidhi ciyaaryahan Christian Pulisic. Ciyaaryahankan heerka caalamiyaha ayaa dalkaasi Jarmalka horyaalkiisa Bundesliigaha waxa uu ku soo bandhigay ciyaar aad u sarraysa iyo xirfad khatar badan, waxaana uu ka mid ahaa ciyaartooyda ugu muhiimsan ee horyaalkaas ka dheelayay. Kooxda Chelsea ayaana kala soo dhex baxday kooxda Borussia Dortmund. Heshiis wakhti dheer ah ayuu u saxiixay kooxda Chelsea oo uu sii joogi doono garoonka Stamford Bridge, isaga oo ka mid noqon doona weerarka ay Bluesku ku dagaal tegi doonaan xilli ciyaareedka cusub ee furmaya. Chelsea ayaa waxaa amaah uga maqan dhowr iyo 40 ciyaartooy oo markaa u kala dheela kooxo fara badan, waxaana haatan la sugayaa dhowr ciyaartooy markaa in kooxdu ay dib ula soo wareegto oo ay soo ceshato, maadaama laga ganaaxay suuqa kala iibsiga ciyaartooyda muddo 2 xilli ciyaareeda, inkastoo ay racfaan qaadatay oo ay sheegtay kooxdu inay markaa racfaankeeda u gudbin doonto maxkamadda ciyaaraha adduunka. Waa hagaag, guud ahaan daawadayaal intaa ayaan kusoo gabagabeynaya warka habeennimo ee xogta cayaaraha aad kala socoteen. Daawade, haddii aad ku cusub tahay boggan xogta cayaaraha, fadlan subscribe dheh, like saar, commentina ka bixi xogtii aan kuusoo gudbinay adigoo nala wadaagaya aragtidaada. Mahadsanideen.